War Sahalow, oo talow Sahalmee? War yaa Sahal, Sahalow, bale wuxuu ku dhagabeelay waxaa madaxa diirane uu daawanaya inankaas.
Ee hooy, waa ku maqlaaye. Ee galabta tan ciyaar waa dhaaftay.
War ciyaar lahaan ina kaale Caaliya ii garaac inantii xilligaasay maqan tahay oo ma joogtay.
Hooyo, xaggee markii hore aad iyada?
Waxay igu tiri shir baan leeyaho, shirkaasaan tegaya ee ballanta ii garaac.
Alla hooy, waa isbeddeshay haddaaba Caali inay xilligan maqnaato u ogolaatay.
Oo malaha qayladeeduna moodaysaa inay xun tahay inantuya. Waa gabadh isgaadhsiisan oo berri toolana waxaad arki doontaa iyadoo heer gaadhay oo weliba adiga kaa horraysa.
Dadaalkii aadna gelisa hooy ma khasaarayo, ha ka warwarintaas.
Waad fiican tahay hooye. Waxaan ku idhi adigu waad weynaatay oo jaamacaddiina waad igan dhameeyey, ee bal ii warran hooye, adiga xaaladahaaga hoose iga war.
Hooyo, reer see eh macnaha gabadhii iga weyneyd bay joogtaa weliye.
War gabadhaasi qorshaha kuma jirto, habeen dhowd baanu iswaraysanay. Adigu taada iiga warran.
Hooyo, adig kaalay, ilmi kuris maa xiise u qabtaa? Horta waxaa jirta gabadho aan jaamacadda wada dhigan oo gelinka dambena shaqayso, hadharini taasaa lagu keenaya.
Waar gabadh shaqaysa iyo inan socotaanu imika waxaba igaga filan Caaliye eh. Heedhe, gabadh shaqaysa iyo waxaa iga daayo gabadh aqalkan joogto, reerka dhaqda oo aqalka iyo carruurta korisa ii keen.
Hooyo, gabdhaha shaqeeya been badanaa laga faafiyaa, moogtahay. Caaliya ii sheegta arrinkaas. Waxtar iyo horumar ay qoyskan u leeyihiin, taana aan ogaano muhiim waa iyadana.
Maxay kuu sheegaysaa Caaliye? Waxaan baadh iyo waxaan xaqiiji mooyaane, inantaasi guur taladii kuma jirto.
Horta hadal aan loo dirsan waa sheegtaa, laakiin hooyo, adima diidan tahay gabdhaha shaqeeya in waxaysan ahayn laga faafiyo?
Waar wax ma kuu sheega? Qofna waxaanu hayn lagama sheego, laakiin wax lagu daro waa laga yaabaa.
Runta roone waa wax anaga iska aaminay, laakiinse gabdhaha waxtarkooda iyo kaalintoodaba baraha bulshada ee dhex taallaa laga arki karaa.
Oo sawtii layna lahaa internetka waxa yaallaha aaminina, sawtigan haddana adigii qaatay.
May, may hooyo, ma qaadanin, laakiin tusaale ahaan gabadha haddii ay xil qabato waxaa la dhahaa kama soo bixi karto, waa naag. Laakiinse wiilasha waa la dalacsiina haddii xataa ay gabadha ka shaqa wanaagsan tahay. Taasna cadaalad ma aha.
Maxaa loo dalacsiin waayey? Ma gabadh iyo nin baa meel wada jooga? Shaqaan shaqadeedii hayn bay tagtay, carruurta loo diray iyadee.
May hooyo, waa saxan tahay, laakiinse gabdhaha doorkan yacni wax wanaagsanay ka qaataan xagga shaqooyinka iyo horumarka bulshada.
Wareedhe, waxaa Caaliya inooga shaqayn jirtay, talow yaa inoo sheega meelaha ay ka shaqaynayaan hablaha waxa ku haysta?